بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين أجمعين في المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. كتاب الأيمان والنذور. كتاب الأيمان dhaaryaalkii ayuu u kitaab yahay, dhaartii dhaarihii la dhaaranayay iyo wanuduuri nadarkii, waxyaalihii lagu nadrayey wa. Walaa yancaqidu lyamiinu, dhaar ma guntanto, ilaa billaahi tacaala, in Ilaahay daatadiisa qofkuu ku dhaarta mooyaane, ow biismin min asmaa'ihi, magac oo Ilaahay asmaadiisa ka mid ah, ow sifatin min sifaati daatihi, sifo oo Ilaahay sifaatkiisa ka mida mooyaane, sifaatu daatka sifaatka la yidhahda wey. Walaa yancaqidu lyamiinu, dhaar ma guntanto, yacni dhaar ma suuroobayso oo dhaarna lama odhan karo, ilaa billaahi tacaala, Ilaahay qofkii ku dhaarta mooyaane, ka qowlihi wallaahi buu yidhi, oo waladii nafsii biyadihi buu yidhi, oo biismin min asmaa'ihi, ismi Ilaahay asmaadiisa ka miduhu qofkii ku dhaartay, ka qowlihi wa cizatihi baan ku dhaartay, wa kalaamihi baan ku dhaartay, wa xaqihi baan ku dhaartay, saasuu yidhi. Waa ismu min asmaa'ihi. Qur-aanka Ilaahay baan ku dhaartay, de waa kalaamkii waayo, kalaamihii baan ku dhaartay ama qur-aankaan ku dhaartay hadduu yidhahdo qof. Ow sifatin min sifaati daatihi, sifo oo Ilaahay sifaatkiisa ka mida waayo, daatadiisa sifadeeda ayuu qofkii ku dhaartay. Sifatan buu ku dhaartay oo min sifaati daatihi waay yuu ku dhaartay waay, cizada Ilaahay wey, waa sifa min sifaatihi way, cizada Ilaahay baan ku dhaartay, cadamada Ilaahay baan ku dhaartay buy. Waman xalafa, qofkii dhaarto, bisadaqati maalihi, maalkiisa inuu sadaqaynayo, fa huwa asagu mukhayarun, waxaa loo khiyaargeliyo, khiyaar uu u leeyahay, bayna asadaqati aw kafaarati alyamiin. Qofkii yidhaahdo ku dhaarto inuun maalkaygaan sadaqayn buy, maalkayga ayaan sadaqaynayaa, saasuu ku dhaartay. Waman xalafa bisadaqati maalih, ka an qaala inuu yidhaahdo weeye, lilaahi calaya an atasadaqa bimaali in facaltu kada, daanba waxaa sameeyo Ilaahay wuxuu igu leeyahay maalkayga inaan sadaqeeyo. Markaa nadar, macna nadar bay noqonaysa uu ku nadriya qof, wayusamaa nadr lajaaj baa la yidhaha, dooda iyo markuu qofku ama xanaaqo ayuu ku dhaartay. Fa huwa asagu mukhayarun, waxaa loo khiyaargeliyey bayna asadaqa, inuu xoolihii bixiyo mar hadduu ku dhaartay, ow kafaarat alyamiin, ama kafaarat yamiin uu iska bixiyo, liqowlihi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu leey kafaaratu nadri kafaaratu yamiinin waay, nadarka qofkii kafaaradiisa bixa kafaaratu yamiin. Rawahu Muslim, Abu Daawud, Tirmidi wanasaa-i. Wahiya laa takfi fi nadri tabarur, kaqowlihi lilahi calaya an atasadaqa bikada duuni tacliiqi shardin bidalik. Fa hadduu sidaa yidhahdo inuu wixii uu ku nadray sameeyo waay. Marka qofku hadduu dhaarto, wixii uu ka dhaartay waa inuuna samaynin, ama wixii uu ku dhaartay waa inuu sameeyo, ama waa inuu kafaaro guto waay, waa inuu kafaaro guto. Dhaarta kafaarada ku waajibaysa qofkana dee waa dhaartaas, yani Ilaahay asmaadiisa ku dhaarta ama daatadiisa ku dhaarta ama sifaatkiisa ku dhaarta way. Walaa tancaqidu lyamiinu bimakhluuqin, makhluuq haddii lagu dhaarto dhaar kuma ansaxayso, kuma guntamayso, ka nabiyi wa Jibriil walkacba. Nabigaan ku dhaartay buu yidhi, Jibriil baan ku dhaartay buu yidhi, Kacbadaan ku dhaartay buu yidhi, taa yani kuma guntamayso way. Bal waaba karaaha in lagu dhaarto Ilaahay keyrkii wey. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay Man kaana xaalifan falyaxlif billahi aw liyasmut. Qofkii dhaaranaya Ilaahay ha ku dhaarto ama iska aamuso. Walow xalafa hadduu dhaarto qofku bikayr illaahi muctaqidan annahu yastaxiqu an yuxlafa bih, Ilaahay keyrkiibuu ku dhaarto asagoo ictiqaadsan in Ilaahay keyrkii lagu dhaaran karo ama uu mutaystayba waxaa keyrkaa in lagu dhaarto inuu yani uu mutaystay, faqad kafara. Waliqowlihi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu ley man xalafa bikayr illahi faqad kafar, fii riwaayatin faqad ashraka. Waa qofkii ictiqaadiyo Ilaahay keyrkii in lagu dhaaran karo, sida Ilaahay loogu dhaaranayo loogu dhaaran karo. Walaa shaya fii laqwi lyamiin, dhaarta la yidhaahdo laqwulyamiin waa yamiinta baatilka ah, taas waxba kama waajibayo. Wa huwa maa yajri cala allisaan, qofka carabkiisa unbay dhaar iska soo maraysaa, duuna qasdi lxalf, asagoo dhaar u qasdin wey. Kaman dakhala calaa saaxibih, qof baa u soo galay nin saaxiibkii oo meel fadhiya u yimid, fa araada wuxuu doonay alqiyaama lahu inuu istaago, faqaala wuxuu yihi wallaahi laa taquumu li, wallahi inaada ii kacayni, wallaahi laa taquumu li, iyo inaada ii istaagayn. Marka dee dhaartaas laqwulyamiin baa layidhi, waxba kama waajibay oo iskaga dhaartay un qofku mooyaane dhaaru u qastay ma. Walaa yancaqidu yamiinu laqwi liqowlihi tacaala laa yu'aakidukum allahu bilaqwi fii aymaanikum, Ilaahay idiin qaban maayo dhaartiina midda laqwiga ah oo waxaa carabkiina isaga dhacaya, walaakin yu'aakidukum bimaa caqadtum alaymaan, dhaarta aada u qasadeen eed qalbigaaga u qasato Ilaahay ku dhaaranaysa, taa way mida lagu qabanayo. Qaalat Caaishatu waxay tihi radia allahu canha, unzilat waa la soo dejiyey aayaddan, way ku soo degtay fii qowlihi qowli rajuli laa wallaahi wabalaa wallaahi, laa wallaahi inaasaa yeelin, wabalaa wallaahi. Rawahu lbukhaariy. Walow xalafa calaa shayin fasabaqa lisaanuhu ilaa gayrihi kaana min laqwi lyamiin. Shay baad rabtay inaad ku dhaarato, wax kaluu carabkaagii ku dhacay, waa laqwulyamiin wey taas, laqwulyamiin baa. Waman xalafa qofkii dhaarto anlaa yafcala shay-an inuuna waxaa samaynaynin, shay buu ka dhaartay inuuna samaynaynin, fa amara gayrahu qof kalu wuxuu ku amray bificlihi inuu sameeyo, lam yaxnas ma dambaabayo. Waxbuu asagu ka dhaartay, masalan wuxuu yidhi gurigaa ma gelayo, marka nin kaluu ku amro wuxuu yidhi gal, ku dambaabi maysa, lan adigu ninka gal haddaad tidhaa maada gelin, adiga maada gelin, inaa adigu gelaysa unbaad ka dha inaada gelin baad ka dhaartay, ma dambaabayo qofkaas. Waman xalafa qofkii dhaarto calaa ficli amrayn, laba amar samayntoodu ka dhaartay, labadaa arrimood ma samaynayo yidhi, fa facala axadahumaa mid buu sameeyey, lam yaxnas ma dambaabayo. Laba arrimood, labadaa arrimood isku dari maayo, arrintaas islama samaynayaas. Marka hal miduu sameeyey, labadoodu isla jira ahayd, waxaad ka wuxuu ka dhaartaye kuma dambaabayo markaas. Ka qowlihi wallaahi laa albasu ma xiranayo haadayni thawba athawbayn buu yidhi, labadan maryood anigu labadan maro isla xiran maayo, labadan maro. Fa labisa axaduhumaa mid buu xirtay, kuma dambaabayo. Bikhilaafi man low qaala hadduu yidhahdo wallaahi laa albasu haada walaa haada, markaa mid mid bay ugu dhacaysa, maradan ma xiranayo, tanna ma xiranayo, marka labadoodaba ma xiranayo ka dhigan tahay. Marka haddaad mid xirato wuu ku dambaabaya. Markaas labadan maro ma xiranayo muu dhihine, wuxuu yidhi maradan ma xiranayo, tanna ma xiranayo, ka mid mid ba uga dhaar. Fa inahu asagu yaxnasu wuu dambaabayaa bilabsi axadihima, midood hadduu xirto wey. Ka laba abaroo majmuuca qofku hadduu ku yani ku dhaarto inuu samaynayo oo mid uu sameeyo ma dambaabayo. Waman xalafa anlaa yafcala shay-an, shay inuuna samaynaynin buu ku dhaartay, fa amara kayrahu bificlihi, qof kaluu yidhi samee, lam yaxnas. Wixii adugaa ka dhaartay qof haddaad tidhaa samee, kuma dambaabaysa. Marxaba. Laba shay isla samayn maayo yidhi, laba shay buu isku qabtay hal mar, labadaa shay isla samayn maayo, mid buu sameeyey, kuma dambaabayo. Wa kafaaratu lyamiini, dhaarta kafaaradeedu huwa mukhayarun fiiha, waxaa loo khiyaargeliyey qofka bayna halaathati ashyaa, Markaasay ka dhaarato doon inaad ka kafaaro gudato. Kafaarada saddex arrimood baad khiyaar u leedahay: cidqu raqabatin mu'mina, qoor mu'mina inaad xorayso, addoon inaad xorayso, ow idcaamu 10 masaakiin, 10 miskiin inaad quudiso, wax raashin inaad siiso, 10 fuqaraa masaakiina inaad quudiso. Kullu miskiinin muddan, miskiinkii la arkaba maxaad siinaysaa? Mud, waa kooba raashina min qaalibi quutilbaled, beledkaas cuntada laga cuno ka u qaalibsan yaad siinaysaa. Ow kiswatuhum, inaad arad bixiso weye 10-kaa miskiin, thawban thawban, maramaro aad siiso, bimaa yusamaa kiswa, wax dhar lagu magacaabo u mimaa yuctaadu lubsuhu, wax la xidhta waayo, walow thawban, hal maraba ha noqoto, hal mago aad siisay, ow izaaran, hal macawisuu siiyey, ow cimaamatan, hal cimaamada, ow yacni khimaar buu siiyey, gabar bay ahayd markaas masaar buu siiyey, ama shukumaan yar buu siiyey. Waxa alla wixii dharka loo isticmaalo mid mid haddaa u siiso 10-kii way. Fain lam yajid, hadduu waayo, fa siyaamu 3 ayaam, 3 beri buu soomaya, 3 beri buu soomaya. Inuu addoon xoreeyo hadduu waayo, 10 miskiin buu ama quudinayaa ama arad bixinaya. Hadduu yani usan heli karin, fa siyaamu 3 ayaam, 3 beri buu soomaya, 3 beri ayuu soomayaa. Walaa yajibu tataabucuhaa, tataabuceedana waajib maaha. 3 beri oo xiriirta lagu odhan maayo, haddaa rabto midba mar soom, 3 beri le lagaa rabo. Waa liidlaaqi laaya, aayaddu way idlaaqday waay, 3 beri un ha soomaa la yidhi, 3 beri oo mutataabica lama odhan, israacsan. Wahiya qowluhu tacaala: laa yu'aakhidukum Allah, Ilaahay idiin qaban maayo, bilagwi, laqwi Ilaahay idiin qaban maayo, waxa carabkiina ku qaldaaya oo iskaga dhahaysaan oo fii aymaanikum, dhaartiina way. Walaakin yu'aakhidukum, Ilaahay wuxuu idiin qabanayaa, bimaa caqadtum alaymaan, dhaartaad u qasadeen way. Fa kafaaratuhu, dhaartaa kafaaradeedu, yamiinkaa kafaaradiisu, idcaamu 10 miskiinin masaakiin, 10 miskiin inaad quudiso wey, min awsadi maa tudcimuuna ahlikum, ehelkiina cuntada wax aad quudisaan oo siisaanka ugu dhexdhexaadsan, cuntada magaalada laga cuno cutulqaalibka kuwa ugu dhexdhexaadsan, raashinka dhexdhexaadka, ka aada u qaaligaana maa, ka raqiistaana maa, midka dhexdhexaadka wey. Ow kiswatum, inaad arad bixiso wey, ow kiswatum, inaad arad bixiso, ow taxriiru raqabatin, ama inaad addoon xorayso. Faman lam yajid, qofkaan helaynin, fa siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood buu soomaya. Marka daalika kaasu kafaaratu aymaanikum, dhaartiina kafaaradeedii weeye, idaa xalaftum, markaad dhaarataan, wax ka dhaarataan. Waxfaduu aymaanakum baa Ilahay, dhaartiina xifdiya, ha iska dhaaranina marka hore, dhaartiina ilaaliya. Dhaarta farada badan ma fiicno, mar kasta qofku inuu iska dhaarto maaha. Dad baa lisaankooda maanta on dhaarta ka joogsanayn, maanta on iska dhaaranaya. Marka dhaartaa farada badan laba, magaca Ilaahay baad ku dhaaranaysaa, yani Ilaahay daatadiisii baad ku dhaaranaysaa. Marka inaad Ilaahay weynayso wey, markaad waxa aad yani wax un adag aad maraad ku ka dhaaranaysa mooyaane, ama wax yani mar kasta inaad un iska dhaarata maaha. Faslun fi nuduur, nadarkiibuu u faslaya. Wanadru huwa iltizaamu mukalafin qurba, qof mukalaf ah oo baaliq aha wuxuu isku laazimiyey qurbo, waxuu Ilaahay ugu dhowaanayay, taasoo qurbadaasoo lam talzam biasli sharci, sharcigu marka hore kuma waajibinin, wuxuuna sharcigu ku waajibinin oo adiga isku laazimisay, waad ku nadartay inaan waxaa sameeyo Ilaahay uu leeyahay, bilafdin, xagga lafdiga yani uu ku dhawaaqay, wuxuu yidhi inaa ayuu Ilaahay igu leeyahay inaan waxaa sameeyo. Marka adaa isku laazimiyey, adaa isku waajibiyey wey. Walmukalaf, mukalafka la sheegaya waa maxay? Man huwa almukalaf? Yaa mukalaf? Mukalaf waa qaangaar oo takliiftu yani waa qofka la mashaqeeyey. Macnaha qofku markuu qaangaaro takaaliif baa fuulaysa oo waajibaadna waa la saaray, waxna waa laga reebay. Marka hore intuuna da'daas gaaray, waqtigaas uu gaaray, mukalaf ma ahayn, wuxuu sameeyey looma qabanaynin. Markaasuu mukalaf buu noqonaya qofka, waa lagu kalifay. Mukalaf waxaa la yidhahdaa huwa almuslimu albaaliqu alcaaqilu almukhtaaru annaafidu tasaruf fi ma yanduru. Waa qofku waa muslim, Waa baaliqa, wuu qaangaaray, caaqil weeye, majnuun maa, caqligiisu taam weeye, mukhtaar weeye, isagaa doortay, lama ikraahin, qasab ku samee waxaan lama odhan. Annaafidu tasaruf, tasarufkiisuna wuu fulaya. Waa qof tasarufayo, wuxuu doono bixin karo, wuxuu doono bixin karo, wuxuu rabo ku yani ballan qaadi karo. Naafidu tasaruf wey, tasarufkiisaa fulaya fii ma yanduru. Walaslu fiihi qowluhu tacaala. Nadarku marka inuu laazimayo oo qofka hadduu ku nadro lagu yeelanayo, maxaa u daliila? Qowluhu tacaala: waliyuufuu nuduurahum, nadarkooda ha oofiyeen baa Ilahay. Nadarkooda wax alla waxay ku nadraan, wax wanaagsan haddaad ku nadarto oofi, haddaad wax xun oo dembi ah ku nadartana dee kaama wax jira maaba, maba guntamayo. Wanadru nadarkii yalzamu wuu waajibaa fi lmujaazaat, mujaazaadkii way, mukaafa'adii way, calaa mubaaxin, shay mubaax uu ku yani ku laazimaa. Mujaazaadka wuxuu ku sugnaadaa calaa mubaax, shay mubaax ah way, maa laysa bimacsiya, waa waxaan dembi ahayn. Wa daacatin, daacana wuu ku sugnaadaa. Shay daaca aad ku nadartay oo sharcigu uusan kugu waajibinin yaad adigu ballan qaaday oo isi saartay. Ka qowlihi weeye, qofka qowlkiisii: in shafiya allaahu mariidii, Ilaahay hadduu xanuunkayga caafiyo ama qofkaa xanuunsan uu ii caafiyo, falilaahi calaya, Ilaahay wuxuu igu leeyahay oon u ballan qaadaya an usalliya, inaan salaad tukado. Marka salaaddaa marka hore laazim kuguma ahayn, laakiin adaa nadray oo Ilaahay u ballan qaaday. Haddii xanuunkii Ilaahay kaa caafiyo, salaaddii waa lagaa rabaa. In shafiya allaahu mariidii, Ilaahay hadduu maradka iga caafiyo, falilaahi calaya an usalliya, inaan tukadaa Ilaahay igu leeyahay, ow asuuma, inaan soomaa Ilaahay igu leeyahay, ow atasadaqa, sadaqa inaan la baxa Ilaahay igu leeyahay. Wayalzamuhu min dalika maa yaqacu calayhi lismu. Salaad baad iska idlaaqad, waxaa tihi salaad inaan tukado Ilaahay igu leeyahay, soom baa Ilaahay igu leeyahay, sadaqaa Ilaahay igu leeyahay. Marka wixii baa lagu siiyey, nadarkii inaad bixisaa rabtaa, seed u bixinaysaa? Salaade way badan tahay, salaad maxaad bixinaysa kuu waajibay? Maa yaqacu calayhi lismu, salaad magaceedu wuxuu ku dhacayo waxa ugu yar baa lagaa rabaa, laba ragcadood ba tukani. Maa yaqacu calayhi lismu waxaa weeye waa laba ragcadood baa tukani. Wamaa yaqacu calayhi ismu soom waa maalin soon, maalin buu ku soomi kara, macnaha maalin fajarkeeda markuu dhasho ilaa qoraxdu ka dhacayso la yaa soom la yidhaha, waxa ka yaroo soom la yidhaha ma jire, maalinkaasuu ku dhacay. Ow atasadaqa, waxa ugu yaree la sadaqaysto xoola ah maal noqon kara ee ugu yar la sadaqaysanaysa, kaasuma wax ku dhacay. Walaa nadra, nadar ma ahaanin, ay laa yancaqidu nadru, nadar kuma guntamo, fii macsiyatin, macsiyo, wax dembi ah nadar kuma guntamayo. Waa liqowlihi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu leeyahay: man nadara, qofkii nadro, an yudiica Allaha, inuu Ilaahay adeecayo, falyudichu, ha adeeco. Waman nadara, qofkii ku nadro, an yacsi llaha, inuu Ilaahay caasinayo, falaa yacsi, ilahay yuusa caasina. Wax dembiga Ilahay ha u ballan qaadin, dembiga Ilahay wuuba kaa reebay. Rawahu lbukhaariyu wa asxaabu sunan. Liqowlihi sal alay wasalam: laa nadra fi macsiyati illahi tacala. Rawahu Muslim. Walaa nadra fi macsiyatin, ka qowlihi, qofkii wuxuu yidhi: in qataltu fulaanan, hebel haddaan dilo, falilaahi calaya kada wa kada, ninkaa haddaan Ilaahay gacanta ii geliyoon dilo, intaas iyo intaasu Ilahay igu leey. Qofka aad dilkiisa ku nadrayso waa qof aan yani dilkiisa kuu banaanayn. Yaale haddaan dilo wax nadaroo ku guntamaya ma jiro, maxaa yeele dilkiisaba waaba dembibe, dilkaasa sheegaysaaba dembi awa, marka kaa waxba kuma guntamaya. Walaa yalzamu nadru, nadar kuma laazimo, calaa tarki mubaaxin, shay mubaaxa ka tegidiisana nadar kuma guntamo wey. Ka qowlihi weye: laa aakulu laxman buu yiri, weligay hilib cuni maayo, walaa ashrabu labana, caanana weligay ma cabay. Ilahay wuxuu leey inaan caano cabin, de Ilaaha kuu baneeyey, waa mubaaxe. Marxaban. Wamaa ashbaha dalik, kaa iyo wixii lamid ah. Wadalika likhabari Ibni Cabaas radi allahu canhuma, Abdullahi ibni Cabaasna waxaa laga wariyey: baynamaa annabiyu sala allahu alayhi wasalama yakhdub, Nabigoo maalin taagan oo khudba akrinayo, id ra'aa rajulan qaa'iman fi shams, nabigu wuxuu arkay nin qorax taagan, qorax banaankaa qoraxdaa taagan, qoraxduna waqti duhurka ee aada u kulul. Fa sa'ala canhu, nabigu uu weydiiyey, maxay tahay ninkaa qoraxda taagan? Faqaaluu, waxay yidhahdeen, hada Abu Israa'iil, waa ninka Abu Israa'iil la odhan jiray. Nadara, wuxuu ku nadray an yasuuma, inuu soomayo, walaa yaqcuda, uusan fadhiisanaynin, walaa yastadilla, meel hoose uusan tegaynin, walaa yatakalam, qofna uuna la hadlaynin. Saasuu ku nadray. Ilaahay igu leeyahay buu yiri inaan maalinta inaan soomo oona hoosna fariisanin, aan tegin ama istaagin, aan fariisanin, fadhina aana fariisaninbo, hoos ma tegayo maalinkaasoo dhan, mana fariisanayo, mana hadlayo, qof lama hadlayo. Cibaaduu ka dhigay, naftiisi buu dhibaya. Maxaa nafta wax alle wixii culays ku ah markaad daacada ku cidhiidhiso, yaa xoogaa daacada ajirkeedii baa kuu badanaya. Marka dhibiddaa uu naftiisa dhibayo o cadaabayaba yuu Ilaahay ugu dhawaanaya. Laakiin harkoo la iska tago, harkoo la fadhiistay iyo fadhigaaga caadigo mar iska fadhiisatay, mar iska kacday iyo waa shay mubaaxa moogtay. Hadalkan aad dadka la hadlayso dembiga unbaa laguu diidaya moogi hadalkani. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi, muruuhu amra, falyatakalam, ha hadlo, walyastadil, hooska ha tago, ha haraysto, walyaqcud, ha iska fadhiisto, walyutima sawmahu, soomkiisa uu Ilahay u ballan qaaday in ha dhamaystiro, laakiin waxa kale uu ku dardaray ha ka tago nabigu. Ilahay waxba ku fali maayo. Waxaana aad yani aada leedahay waan taagnaano, taagnaashadaada waxba Ilahay wax loogu dhawaado ma maanta o dhan iska taagnaani maya. Daacada unbaa loo yani lagu Ilaahay loogu dhawaadaay. Taagni keligeed ama maanta o dhan qoraxdaasoo taagnaado aan joogo wax Ilahay loogu dhawaado ma aha. Qurba taas qurbo ma aha. Waxa qurbada waa daacada. Daad leeda masaajidkan maan salaad baan maanta caawo dhan ku jiraya, waa sax, tukasho wey taas, tukanaya waktigii kale la gaaro, faradkii la gaaro ama waktigii kale la gaaro waad ka baxay, laakiin waan iska ma fariisanayaba, waan taagnaan un. Qurbo ma aha ayaa loogu dhawaado maa. Marka nabigu wuxuu yihi ha hadlo, ha hadlo, waa amar dee nabiga amray alayhi salatu wasalaam, ma aamusnaan kara markaas. Ha hadlo, hooska ha tago, ha fariisto, soomkiisana ha iska taam yeesho, soomkiisa ha taam yeesho. Rawahu lhamsa, Muslim iyo Bukhaari iyo asxaabu sunan baa xadiidka warinaya. Low nadara salaatan aw sawman fi waqti, yani fii waqtin faahu, wuu oofinaya. Haddii uu waktiga asaga ay ka cudurtowdana, wakti inuu soomayo ku nadray, waqti hebel baan tukanaya, maalin hebel baan soomaya, fafaatahu, way ka tagtay, walow bicudrin wajaba caleyhi qadaa'uhu, waa soo qadaynaysa marka. Wax waajibe, salaada waajibka hadday kaa tagtay soomaa soo qadayseen, waa waajibkaas wey. Kitaabu alaqdiya, aqdiyadii buu kitaab xukunkii dadka la kala bixinayay ida isqabsadaan, wa shahaadaat iyo shahaadooyinkii markhaatigii wey. Walaqdiyatu hiya faslu lkhusuuma, dadka ishaysta iyo doodoodoo la kala bixiyo weeye, bixukmi illaahi tacaala, xukunka Ilaahay lagu kala bixiyo wey dadka. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, wa an ixkum baynahum bima anzala Allah, dadka dhexdooda waxaad ku xukmisaa, ku kala bixisaa wixii Ilaahay kuu soo dejiyey, bima anzala Allah. Faxkum baynahum bilqisti baa Ilahay aayad kale ku leeyahy, cadaalad ku kala xukmi dadka. Wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli baa Ilahay yidhi, haddaad dadka kala xukminaysaan yani waa inaad ku kala xukmisaan si cadaalada way xaq ah. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiguna wuxuu leeyahay, ida ijtahada alxaakim, ninka xaakimka ahaa waa qaadigii, hadduu ijtihaado oo fa akhdaa uu gafo, falahu ajrun, hal ajir buu helayaa. Wa in asaaba, haddii intuu ijtihaado uu asiibo xaqii waafaqana, falahu ajraan, laba ajri buu leeyahay. Macnaha qaadiga maa nin horta aqoon le waa inuu meesha fadhiisto, la fadhiisiiyo. Marka xukunkii loo keenay oo meesha dadkiisa haysta ama xukunkii lasoo dhigay ayuu daliil u raadiyey, qur'aankii, xadiidkii, sunnadii buu daliil oga raadiyey. Daliil cad oo ku cad buu waayey, wuu ijtihaadaya markaas, ijtihaadaya. Macnaa masaladaas masalada lamidka ah saa-ishu waxaa weeye Yani masaladan xukunkeeda markii aayaddu ku dhawaaqday, mid kale waxaa jira looga qiyaasanayo. Maxaa yeelay qiyaaska wuxuu keenayaa labada mas'alo cilada hadday isaga mid yihiin iyo sababaha keenaysa, asbaabta isaga keenayihiin, isku xukun bay noqonayaan. Qiyaas baa looga qiyaasanaya. Wuu ijtihaadaya markaas, wuu ijtihaadaya. Marka hadduu ijtihaado, dadaalo oo uu ku gefo, waxbuu xukumay, khalad bay ku dhacay, markaas hal ajir buu leeyahay, ijtihaadkaasuu ajir ku leeyahay, dadaalkaa u dadaala. Haddii uu xaqi waafaqo asiibana, laba ajir buuba leeyahay. Waafaqiduu xaqi waafaqa iyo ijtihaadku ijtihaaday, labada ajir buu leeyahay. Laakiin shardigu waxa weeye qofka ijtihaadaya horta waayo waa qof aqoon u leh, ehel u ah. Waxa weeye waa inaad qaalinimada iyo iftaha iyo wax kala bixinta waa inaad ehel u tahay horta, martabadaa gaarto. Maaha adoo waxba aqoonin inaad leedahay waan iska malaynaya. Ijtihaadku maaha waxay adigu masaas miya, saasaan isaga malaynaya maaha. Taas ijtihaad lama yidhahda. Wuxuu nabigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: alqudaatu halaata, qudaadu waa saddex, qaadiyaani fi nnaar, laba waa ehlu naar, wa qaadin fi ljanna, halna waa ehlu janno. Fa ama aladii fi ljanna, midka ehlu jannaha ah, fa rajulun weeye carafa alxaq, xaqi buu yaqaanaa oo qaalinimadan iyo mansabkan uu qabanayo dadka u fariisanayaba ehel buu u yahay, wuu gaaray, aqoonteedii buu leeyahay. Wa qadaa bihi, xaqii buuna xukumayaa oo kama leexanayo, jawr ma xukumaye, aqoonna wuu u leeyahay, cadaaladna wuu ku xukumaya, siduu xaqu ahaa ubuu sheegaya qof wuu ugu xukumaya. Kaa waa ehlujanno. Waladaani fi naar, labada ehlu naarka ah, rajulun carafa alxaq, waa nin xaqi yaqaano, fajaara fi lxukmi, xaqi wuu garanayaa laakiin laaluush iyo balaayuu qaadanaya, markaasuu ku joor xaqi joor samaynaya. Kaa waa ehlu naar, isagoo arkayuu ka leexanaya xaqi. Wa rajulun weeye midka labaad ehlu naarka, qadaa calaa jahlin, waxbaba ma yaqaan, meesha dhanba un qalqaale iyo laaluush baa lagu keenay moogi, xabadba ma yaqaana. Kaas muxuu xukumi? Wixii loo keeno waxa uu sheegaya waxba kama yaqaano, wuxuu rabuu iska malaynaya. Kaana waa ehlu naar. Rawa asxaabu sunan. Maxaa yeelay isagoo waxba aqooninba wuxuu ku dhiiraday inuu dadka kala bixiyo, leeyahay sharcigaan ku kala bixinaya, mana yaqaano. Anigaa ila adeegiisa feeri diinta Ilaahay buu asagoo indhala buu rabaa inuu waxay ago, taasaa ugu xun adduunyada. Rawa asxaabu sunan, saxaabu alxaakim. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu leeyahay: yudca alqaadi alcadla yowma alqiyaama, qaadigii yudcaa waa loo yeedhayaa, alqaadi alcadli, qaadiga caadilka ahaa baa loo yeedhaya qiyaamaha, yowma alqiyaamati. Fayalqaa, wuu la kulmayaa, min shiddati alxisaab, xisaabtaa lagu adkaynaya, xisaabtaa lagu adkay. Waa qaadiga caadilka ah oo xaqana yaqaano, si cadaalada u xukumayay, xaqa ku adkaa, ku dheganaa, kaasaa marka xisaabtaa lagu adkaynaya. Marka maa yatamanaa, sida loogu adkeeye keliya, fayalqaa, wuxuu la kulmayaa, min shiddati alxisaabi, xisaabta darnaanteeda, maa yatamanaa annahu lam yaqdi bayna itnayni fii tamr. Wuxuu tamaninayaa maxaa qaadinimada kuu gey, weligaa laba qof inaad xaba timira aada u qaybinin baa kuu ficnaysa. Marka qaalinimadu way dhib badan tahay, way dhib badan tahay. Watawalla alqada'a, qadaha oo la tawaliya, xadiidka Imaam Axmed baa warinaya sunankiisa, Ibnu Xibaanna fii saxiixi buu ku wariyey. Watawalla alqadaa, qaadinimadood qabato, fardu kifaayatin weeye fii xaqi saalixiina lahu. Qofka dee haddaan dad wax kaloo u qumi kala jirin, fardu kifaayay noqoni, waajibayba kugu noqon. Marxaban. Laakiin qaadinimada inta laga carari karay culamadu ka carari jireen wey, dadka aqoonta le iskaga carareen lahayn. Waxay yidhahdaan: man jucila qaadiyan, ninkii qaadi laga yeelo, faqad dubixa, waa la gowracay, bigayri sakiin, in la bireeye wey asagoo. Qaalinimadu wax dhibadan wey, intaasoo dadaha kuu imaanayo, qaarba noocaho, qofka wax sheeganayo, qaar badan baa lisaankooda iyo waxay sheeganayaan kala duwan yahay, oo asagoo xaqi lahayn iyo haddana isagii baa loo xukumaya. Maxaa yeelay dee wuu ka af badan yahay midka kale, wuu ka af badan yahay. Marka qaalinimadu way dhib badan tahay. Walaa yajuusu, ma banaano, an yeliya alqadaa'a, qaadinimo inuu tawaliyo qabto, ilaa man istakmalat, qofkay u kaamil noqotay mooyaane, fiihi fiigiisa 15 khasla, 15 sifo qofkii laga helo unbaa qaadi noqon karo.
Alislaamu, islaam baa shardi ah. Qofku waa inuu islaam yahay, walbuluuqu, baaliq waa inuu yahay, walcaqlu, caaqil waa inuu yahay, walxoriyatu, xor waa inuu yahay, wadukuura, rag baa qaali noqdee, nin baa qaadi noqonaya, dumarku qaadi ma noqdaan. Waalcadaala, cadaalad waa inuu leeyahay oo dadka kala bixinayo, caadila oo dadka kala bixiya waa inuu yahay. Wa macrifatu axkaami alkitaabi wasunna walijmaac, kitaabka axkaamtiisa waa inuu yaqaano, qur-aanka, sunnada waa inuu garanayo, axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu garanayo, ijmaaca ummadda waa inuu yaqaano, masaa-isha lagu ijmaacay iyo kuwa laisku khilaafay madaahibka dhexdooda waa inuu garanayo, meesha loo badan yahay siday tahay xukunka waa inuu kala yaqaano. Walikhtilaaf, ikhtilaafka waa inuu garanayo, wa duruq alijtihaad, ikhtilaafka masalada la isku khilaafay aimadu isku khilaafeen, iyo wa duruq alijtihaad, sida loo ijtihaado, duruq lijtihaad almuusilati ilaa madaarik alaxkaami asharciya, wahiya macrifatu alcaami waalkhaas, xukunka caamka ah iyo khaaska waa inuu kala garanayo, mujmalka iyo mufasalka waa inuu kala garanayo, xukunka mujmalka ee la duuduubay ka mufasalka ee tafsiisa, mutlaq iyo muqayad waa inuu kala yaqaano, muxkam iyo mutashaabih waa inuu kala garanayo, naasikh iyo mansuuq waa inuu kala yaqaano, wagayri dalika min anwaaci adilati alkitaabi wasunna. Aslaynka qofka kamaba hadli karo hadduuna usuulu fiqiga uuna aqoonin wey. Masaa-ishaan oo dhan waxaa ka hadlaya cilmiga la yidhahdo usuulu fiqiga, cilmiga la yidhahdo usuulu fiqiga cilmiga la yidhahdo wuxuu ka hadlaya sida loo yani loogu camalfalayo yani adilada aslaynka kitaabka iyo sunnada, naasikh iyo mansuuq iyo caam iyo khaas iyo mujmal iyo mufasal, mutlaq iyo muqayad, waa inuu axkaamtan waa inuu garanayo wey, dikra waxba kama sheegi karo de, muxkam iyo mutashaabih. Wa darafin, qayb waa inuu ka yaqaano min lisaani alcarab, carabta lisaankeeda, diintu waxay kusoo degtay luqada carabta ay kusoo degtay, waa inuu yani luqada carabigana waa inuu ka yaqaano, daraf qayb waa inuu ka yaqaano. Aad qof ugu fogaaday ugu tabaxuray mayuus ahaanay bas ku noqdee, laakiin waa inuu qayb fiican ka yaqaano wey. Dii kale maba turjumi kareen kitaabkiiyo sunnadii waxuu ka sheegi karaa adoon luqada carabiga aqoon ya luqatan iyo waicraaban iyo tasriifan iyo balaaqatan waa inuu garanayo, luqa ahaan waa inuu garanayo, icraabka kelima waa inuu yaqaano, xukunka tasriifka sarfiga waa inuu yaqaano, balaaqada kayfiyada yani u hadlayo balaaqa, balaaqada qur-aanka, qofka qur-aanka masaa fasiri kara qof aan balaaqa lahayn qur-aanka maba. Wa tafsiiri kitaabillaahi tacaala, kitaabka ilaahay tafsiirkiisana waa inuu yaqaano, oo qofku yani daad weligiiba haduun tafsiirka akrisanin see xugun u raxaynaya u sheegaya maba yaqaane, waa inuu tafsiirka garanayo, nin tafsiirka yaqaane bartay waa inuu yahay. Walaa yushtaradu an yakuuna mutabaxiran fi kuli nawcin min hadihi alculuum, culuumtan inuu qofku aada ugu xeel dheeraaday waxba shardi maya, laakiin xoogaa waa inuu aqoon fiican u leeyahay, xoogaa uu ku gaaro way, aqoon fiican waa inuu uleeyahay, xataa yakuuna fi naxwi ka Siibaweyhi wa fi luqati kalkhaliil. Misaal ahaan halkaa lama gaarsiin, naxwada waa inuu Siibaweyhi la mid yahay lama dhahay. Siibaweyhi de waa aqoonta naxwada inkii marjaca meesha ugu noq loo celiyo waayo Siibaweyhi, soo ma? Khaliilna xagga luqadu marjac uya loogu noqdaa. Bal yakfii macrifatu jumalin minhaa, qaybo fiican waa inuu ka yaqaano, waa inuu ka yaqaano. Wa an yakuuna samiican, qof wax maqlayo dhaga qabo waa inuu yahay. Qof aan dadka dacwadoodiiba dhegaysan karin ma maqlaye see qaali u noqon, waa inuu wax maqlayo waay. Wa basiiran, waa inuu arkayo, oo markaad wax xukumayso labada qof waad fiirinaysa xataa wejigooda iyo say u hadlayaan iyo qaaligu waxaa rabaa markuu qofka xukumayo inuu xataa amaaraatu sidqi walkadib baa qofka ka muuqanaysa, hadalkiisa iyo nooca uu yahaa baad ka garanaysaa runtiisa iyo beentiisa. Marka waa inuu indho qabo oo uu fiirinayo. Wa kaatiban, waa inuu yahay qof wax qorayo, waa inuu qaadigu wixii yani loo soo qoray iyo wixii yani waa inuu wax garan karo, yani akrin karo, kaatib waa inuu yahay. Wa mustayqidan, qof baraarugsan oo aada u fahma badan waa inuu yahay. Mid iska daman oo hadalka loo hoosgelinayo qaadi ma noqonayo. Mustayqid waa inuu yahay, qof baraarugsan wey aad waxba hadal yar lama hoos marin karo, halaguma khaldi karo. Marxaban. Fadinan xaadiqan waa inuu yahay. Fadin waa nin dhug badan, xaadiq oo weliba aada u caqli badan waa inuu yahay, bixaysu laa yu'taa min gafla, si khafla ah wax laguma geliyo, walaa yukhdacu min gira.
Laguma kediyo, waxaa laguma kedin karo, laguma kedin karo. Wayustaxabu, waxaa la suneeyaa, an yanzila alqaadi, qaadigu inuu dego, fii wasadi lbaled, beledka dhexdiisa, magaalada bartankeeda waa inuu qaadigu dego, xafiiskiisu yahay, fii mawdicin mawdac, fii mawdicin baarizin linnaas, meel dadkoo dhan u muuqat, yacni dadka wax isku haystoo dhan iyo nin alla ninkii madluum ahe la dulmiye o dhan waa inuu meel uu garan karo oo arkayo muuqato waa inuu qaaligu joogo, sida qof la arka dadku xawaaijtooda ay usoo bandhigtaan, qof la arka baahidiisa. Walaa xaajiba lahu duunahu, waardiye waa inuu lahayn qaadigu. Hadda xog adigii dhibaata ku hayso, waa lagu dulmiyey, qaadigii baa u sheegay intaasoo waardiyaha ka sokayso, maba arkaysid, see waxa ugu sheegataa aragtidiisiiba hadduu dhib noqdo. Marka qaadiga in la waardiyeeye ma halkaa waa inuu dadka ufadhiyo, waa inuu halkaa ufadhiyo. Walaa xaajiba lahu duunahu. Wuxuu rasuulku leeyahy sala allahu alayh wasalam: man tawallaa shay-an, qofkii shay qabto oo min amri lmuslimiin, muslimiinta amarkooda iyo mas-uuliyadooda shay a qofkii qabto oo faxtajaba can xaajatihim wa faqiirihim, dadka baahidoodii iyo danahoodii buu iska xijaabay, waardiyu ka dhigtay, ixtajaba allahu duuna xaajatihi, qiyaamaha markay tago ilaahay baa iska xijaabay baahidiisii iyo wixii u baahnaay o dhan looga jawaabi maayo, la siin maayo, waa la celin, halkaan baa la istaajin, lagu xabisi. Asaa iska celin jira dadkeed. Maxaa qaadi u noqday? Muxuu mas-uul iyo madaxweyne u yahay hadduuna dadka baahidooda ka jawaabayn? Waa inuu dadkao dhan ay u iman karaan, qof la arka baahidiisa u sheeganayo. De qofkuu rabo uun hadduu leeyahay soo daayay, kii kale un meeshaa ku celiya, qaadi maaha kaas, mas-uul maaha kaas. Walaa yaqcudu lilqadaa'i, qadaha uma fadhiisto xukunka, fi lmasjid, masaajidka dhexdiisa kuma kala xukmay. Maxaa yeelay dadka, yani dadku markay imaanayaan, labada qofoo doodaysa waxay rabaan bay ku hadlayaanoo waa waxbana la qarin maaye. Yani waxaasoo kale khusuumada iyo dooda in masaajidka dhexdiisa lagu qabto munaasaba maaha. Laakiin hadday kula kulanto isagoo masaajidkii ku tukanaya qaadigii, hadday labadii qof isaysatay meesha ku qabsato, ay arrinta ku qabsato, wuu ku xukumi, laakiin fadhi ka dhigan maayo masaajidka, kama dhiganaya. Waa inuu xafiis leeyahay qaadigu oo dadku ku hadlayaan oo nin walbaba ka xishoonaynin oo hadlayo, qof walaarka wixiisa uu sheeganayo. Wa yusawi bayna alkhasmayn, labadii qofoo doodaysay wuu simayaa qaaligu fii halaathati ashyaa, saddex shay buu ku simayaa. Fi lmajlisi, fadhiga wuu ku simayaa. Labada qof markay is haystaan fadhiga wuu ku simayaa, ma labadooda laba kursi buu ku fadhiisin, ama labadoodaba dhul ku fadhiisin, waa inuuna kala fadilin. Hadday doonaan ha kala weynaadeen, hadday doonaan ninkii sheekaayo weynaa iyo mid wiil yaroo is haysta ha noqdeen, labadooda waxbaa ka dha, waa isu moogtahay. Waa inaadan fadhiga ku kala fadilin, isku meel baad fadhiisani. Xaqu inuu simaa la doonaya. Haddaad midna kursi dheer u dhigto, midna dhulka fadhiisiiso, dee kan dulmisayba soma waaba dulmisay sooma, waxaa xukunkii la gaaraa. Marka lama ogola sharcigu waa jawrtaas. Walafdi, lafdigana wuu ku simayaa oo kanna mar buu la hadlayaa, kanna mar buu la hadlayaa. Ku hadduu maanta o dhan iska hadla, kii kalena aamusun uu leeyahay, kaana cadaalad maaha. Lafdigana wuu ku simayaa, walaxdi, fiiradana wuu ku simayaa. Kan wuu fiirinayaa markuu hadlayo, kana markuu hadlayo wuu fiirinayaa. Hadduu kan markuu hadlayo fiirinayo, kan markuu hadlayana uu kasii jeedaa, waanku maqlaayo wad buu leeyahay. Taas maaha cadaalada. Waa inaad fiiriso qofku, maxaa qofku markaa hadlaysa inaad soo fiiriso uu jecel yahay, hadalkiisa waa inaad qadariso, si fiican u dhegaysato wey. Marka saddexdaa waa inuu ku simo labada qofoo doodaysa, waa fadhiga, hadalka iyo fiirada uu fiirinayo waay. Walaa yajuusu, ma banaano, an yaqbala alhadiya, hadiye inuu aqbalo qaaligu, min ahli camalihi, magaalada uu qaadiga u yahay dadka degan hadday wax usoo hadiyeeyaan ma yeelayo, kama qaadanayo. De hadhow inuu jawr keenaysa haddaad hadiye qaadan, waxba ka qaadan maysa. Si aad hadhow xaqa wejiga oga saarto, ya waxba ha ka qaadan. Somaali waxay tidhahdaa af wax cunay xishooy mogda. Haddii lagu dhaqaalayn jira, qofki ku dhaqaalayn jira, hadda maanta arrin kaasoo gasho, haye xukunka madaxa ma kaga dhufan kartaa? May. Marka waxbaa qofna waxbaa ka qaadanaysa, dadkao dhan aa ugu sidnaata, qof kasto xaqiisi baad siinaysa markaas, waxba dhinac ka marinaysa. Walaa yajuuzu an yaqbala alhadiyata min ahli camalihi oo miman kaana lahu khusuumatun cindahu oo tawaqucaha minhu can qurbin.
Wayajtanibu lqadaa'a, qadihii iyo xukunkii wuu ka fogaanayaa. Xukunka waktigaas wax ma xukumayo fii 10 mawaadic, 10 xaalo xukunka ma gelayo. Cinda alqadab, isagoo caraysan xukunka ma gelayo. Markuu caraysan yahay dib buu udhigayaa, haddii xugun oo loo keeno wuxuu le kaadiya ilaa ay caradaa ka ba'do. Waljuuc, wa cinda aljuuc, gaajo daran hadday hayso, walcadash, oon aada u daran baa haya. Dee qofkii waaba mashquula moogtay, waxaanu mashquul ku yahay be qalbigiisiiba mashquul waay, haduu aada u gaajaysan yahay ama aada u ooman yahay. Wa shiddati shahwa, shahwo aada u daran hadday haysana wax ma xukumi karo, wakti kale ha ka dhigto ilaa waxaan. Walxusni, murug baa hayso, waxbaa loo soo sheegay, waxbaa ku dha, marka aad u murugsan yahay qalbigiisi ma joogaba. Walfarax, cinda alfarax almufridayn, walxusni iyo walfaraxi almufridayn, murug oo aada u murgay xadguduba ama farax aada u murgay. Qofku aad markuu u farxana xoogaa waa khafiifayaabde, sooma farxaddii baa ka badanaysa, uu gafayaa, wax ma xukumaya. Wa cinda almarad, isagoo xanuunsanna xugun ma gelaya. Wa mudaafacati alakhbasayn, labadii xunxumayd isagoo reerreebayana xugun ma gelay. Bowl iyo qaa'id baa layidhaha, macnaa musqusha uu u baahan yahay, saxara hayso ama kaadidii, xukunka ma gelaya, dib u dhiganaya ilaa uu iska faaruq yeelo waxaas. Wa qalabati nucaas, hurdaa ka qaalib noqon. Marka haddii hurdo aada u haysana xugun ma geli karo, iska gurdaxayaa suu ku haya gamanyoonaya, muxuu xugun oo geli karaa? Waxma maqlaba dee, wax ma dhegaysan karo. Wa shiddati alxarri waalbard, kulayl aad u daran baa jiro. Meeshaa wax ku xukumaya waa meel aada u kulul. Marka de qofku markuu aada u kulul yahay mashquul buu isku yahay de qofku, soo ma? Qabow aada u daran hadduu jirana waa saas oo kale. Marka xaaladahaasoo xukunka uu iska ilaalinaya qofka isagoo degan oo taam ah oo maskaxdiisii joogto, yaa raba labada qof inuu si fiican u dhegeysto si uuna xaqa u galo marinte, inuu xaqa waafaqaa la doonaya qofku, soo maha? Isagoo degan waayo. Walaa yas'alu lmudacaa calayhi ilaa bacda kamaali dacwa. Muddaca calayhiga waxba ma weydiiyo ilaa ay dacwadu markay dhammaato, bacda kamaali dacwa almudaci waay. Labada qof ee doodayo, qof waxbuu ku sheegto, qofkan waxaanu ku sheeganaya, kana wuu ku inkiraya, mogta? Ka wax sheeganaya mudac baa la yidhaha, ka kale mudac caleyhi baa la yidhaha. Marka mudaca marka hore wax la weydiini, markuu dacwadiisa dhameeyo, sa hadalka dhamaysto, markaa kadib mudac caleyhiga weydiinaya. Kow mudac caleyhiga wax iskama weydiinayo, ninkaan muxuu kugu haystaa, asagoo ninkiiba warsanin. Mudac caleyhiga odhan maayo muxuu kugu haystaa ninkaan, may. Horta mudaca ka wax sheeganaya, yaa wax sheeganaya dacwadda, yaa mudaca, kii mudaca horta hadlay ku dhameeyo, haye maxaad ka leedahay arrintaas laguu sheeganaya, markaasuu mudac caleyhigu hadlaya. Marka amuu ama isdifaacay diidaya ama qiranaya, soo ma? Walaa yuxallifuhu, ma dhaariyo, ilaa bacda su'aali lmudaci. Mudac caleyhiga dhaarin maayo hadduu inkiro arrintii, markhaatina aysan jirin, ma dhaarinayo qaaligu inuu isagu ii dhaari yidhahdo moog. Oo xukunku waxa weeye markii qofku uu wax mudac yahay, ka kalena mudac caleyhi uu ku sheegto, mudaci baa hadlayo, mudac caleyhigi baa la warsanaya. Hadduu inkiro mudaca markhaati baa laga rabaa. Hadduu waayo dee bas weye, dee markhaatiba haddaada haysanin, wixiina uu kugu inkiray qofkii. Marka mudac caleyhiga waa la dhaarinayaa, laakiin qaaligu iska dhaarin maayo. Mudacu waa inuu yidhaahdo markhaati ma haystee qaali ii dhaari, arrintaas inuuna qabin, ii dhaari, markaasuu le dhaaro. Hadduu markaa dhaarti diido mudac caleyhiga, ma dhaaranaya hadduu yidhaahdo, mudaci baa dhaarta lagu celinaya. Asagu ka cabsay dhaarti wuu diide, adigu dhaaro ayuu leeyahay. Hadduu dhaarto markaa mudacu dhaarto, wixii waa ku laazimaya. Hadduu asagina yidhi ma dhaaranayo, dhaartii ka cabsadana, labadoodiba dhaartii ka cabsadeen, iska kala tag u leeyahy marka, iska kala tag. Walaa yuxallifuhu ilaa bacda su'aali lmudaci. Walaa yulaqinu, u laqini maayo, khasman, nin doodaya, xujata, xujadiisa u laqini maayo. Oo labadooda mudaci mudlarka markii la warsanayo uu hadlayo, hadalka uma toosinayo, uma laqinayo, saas dheh, saas dheh ma dhahayo. Hadduu si qaldan u hadlaayo u dhegaysanaya, haduu si nin walba suu raba ha hadlo, labada dacwo buu isu dhegaysanaya, una waxa uma sheegayo. Walaa yufhimuhu kalaaman, hadalka ma fahamsiinayo.
Hadalka ma fahamsiinayo, manaa saasaad ula jeedaa aan malaynaya, taas baad u wadaa, maada ma fahamsiinayo hadal waxa uu fasiri maayo. Walaa yatacanatu bishuhadaa, ninkii muddacigahay wax sheeganaya hadduu markhaati la yimaado, markhaatiga hadday yidhahdaan annagaa ka markhaati ah, indhaha kama gelay. Xageed ooga markhaati noqotay? Ma adiga arkay? Ya yaa yiri markhaati u noqotay? Seed markhaati ugu noqotay? Hadiiba labadoodii uu laba nin uu cabsiye uu kala boodo, wayba kab noqonayaan arrinta, mogtahay? Lama rabo saas, uu dhegaysanayaa. Marka labada qof hadalkoodii say si tartiib u dhegaysanaya. Yatacanat bishuhadaa, shuhadada kuma madax adkaado, ilaa yashaqu calayhim kaan yaquula lahum lima shahidtum, sead uga markhaati kacdeen, oo min ayna calimtum, xaggeed ka ogaateen, oo lacalakum sahawtum, waad gabsantihiin baan u malaynayaa buu leeyahay. Labada markhaatiga kule waad gabsantihiin baan u malaynaya. Wamaa haadihi shahaada, maxay tahay? Waa kii qaaligii oran jiray Iyaas la oran jiray, aadka u cadaaladda, nin aad u caqli badan buu ahaa. Waa kii yacni maalin wuxuu yidhi weligiis dadka markii hadal qof ay isaga hor imaadeen oo ka qaalib noqdo muu arag, weligii hal maalin arko yidhi nin baa iga qaalib noqdo oo iga raay xujada. Nin Iyaas qaaligii la oran jiray nin aad u cajiib u ahaa. Marka nin baa arrin sheegtayoo beer buu sheegtay, yidhi beertan anigaa iska le, marka yaa kaaga markhaati ah? Nin buu keenay, ninkaana markhaati beerta ninkaan uu leeyahay, adiga miyaa markhaati oga? Haa. Meeqa geed baa ku yaalla yidhi beerta, beerahan timirta ka baxday maartay, meeqa geed baa ku yaalla? Oo adigu beertan inuu ninku leeyahay unbaad ogeydi, ma geedaheedaa tirinaysaa? Ma tirinaysa. Laakiin adigu nin hebel baa beertan iska leh haddaad weligaa ogaan jirtay waad ka markhaati kici kartaa, laakiin geedaheedu inta yihin maxaad ka og? Ninkii waa mase wuxuu yidhi qaali, yani mawlaana qaali, waxaan weydiinayaa buu yidhi, daartan guri waa guryihii oo la dhisan jiray, cariish bay ahayn oo geedahan ah, meeqa sano ayaa daartan wax ku xukumaysa? Markaasuu yidhi intaasoo sano, sanooyin aad u fara badan buu sheegay. Waxaan qaaliga weydiinayaa buu yidhi, geedahan korka laga saar saaray meeqa xabo wey geed saaran oo gurigan aada hoos fadhida adigu geedahan uu ku dhisan yahay ma adigaa tirinaya? Ma tirinaysid haddaad 10 sano hoos fadhidana. Bas wuxuu yidhi markhaatigaagu waa run buu yidhi. Markaas inaan markhaati marka yacni haddii aad dadka ku madax adkaato ama aada xujayso, adigana wax ku xujeeyo maad arkay. Qof kasta oo caqli badan ama qof kasta oo cajiiba, qofku ka yaabo unbu maalin arkay, aamusiyo unbu arkaya, soo ma? Waa sidaas. Walaa yaqbalu shahaadata, shahaadada ma aqbalo ilaa minman habatat cadaalatuhu, qofkii cadaaladiisu ay sugnaatay qofkaa unbaa shahaadadiisa la aqbalaa. Liqowlihi tacaala washhaduu waashhiduu daway cadlin minkum baa ilahay, waashhiduu markhaati geliya daway cadlin oo minkum adinka idin ka mid a. Dadka cadaaladda noqonaya waa in yani ay dadka markhaatiga noqonayo waa dad caadiliina inay yihiin way. Cadaala daahira la yidhaha, qofka daahirkiisu inuu wanaagsan yahay, wax khiyaana iyo wax xumaanaya aan lagu arag way. Walaa yaqbalu shahaadata caduwin calaa caduwihi, laba qof oo cadow isku ah markhaati iskuma noqon karaa. Qofka haddii ogya qofkaan anaa markhaati oga abla haddii labada qof haddii wax ka dhexeeyeen oo cadow uu ku yahay, markhaatigiisa waa la joojinay mar haddii cadaawadba lagu ogaa. Walaa shahaadatu waalidin liwaladihi, waalidna waladkiisa markhaatigiisa loo qaban maayo. Walaa waladin liwaalidihi, laba isdhashayna markhaati isuma noqon karaan. Maxaa yeelay dee haddii uu ninkii wiilkii iyo nin kalaa is haysto, markaasuu aabihiibuu markhaati gashaday, markhaati uma noqonayo. Ama aabihii iyo nin kalaa is haysto, wiilkiisiibuu markhaati gashaday, markhaati uma noqonayo. Sababta waxaa weeye ama nafci unbay soo jiidanayaan ama dur unbay iska difaacayaan labadan waa labada isdhashay. Haddii aabbaha wax lagu soo xukumana wuu isdifaacayaa oo wiilkuna dhibkaa wuu taabanaya haddii u markhaati kaco, ama aabuhu hadduu markhaati kaco. Hadduu nafci tahayna waxaan luka lagu sheeganayo uga markhaati kacaya haddii loo xukumana nafci bay rajaynayaan. Marka taasaa la fiirinayaayo labada isdhashayna yani markhaati maysu noqonayaan. Walaa shahaadata waalidin ma aqbalayo liwaladihi walaa waladin liwaalidihi wain safala. Waladkaa waladkaaga miduu sii dhalay, miduu sii dhalay, miduu sii dhalay ha noqdo, waa ilmahaagi oo kaleeto. Walaa yuqbalu lama aqbalo kitaabu qaadin, qaadi waraaqdiisa, ilaa qaadin aakhara, qaadi kale u diray, fil axkaami xukunka, ilaa bishaahidayni yashhadaani bimaa fiihi. Qaaligan baa magaaladan joogo, magaalada kalena qaali kalaa joogo. Marka haddii uu qaaligan uu mas'aladan xukumo, Magaalada kale ay labadii qof aadaan, xubun warqad keliya oo la qoray keliya markhaati ma noqonayso. Waa inuu qaaligan warqadna qoro oo uu shabadeeyo oo shaabadiisa ku dhegan tahay, laba qof oo markhaati ahna uu warqadii u dhiibo ku daro. Labadii baa marka waxay ka markhaati kacayaan qaadiga inuu soo qoray baan markhaati kanay leeyihin waxa warqadda ku qoran. So warqaddii markuu akriyo, labada qofna ka markhaati kaceen, markaas uu aqbalaya. Marka qaadiga kale xukunkaa uu soo wareejiyey ama uu u sheegay. Walaa yuqbalu kitaabu qaadin ilaa qaadin aakhara fi laxkaam ila bishaahidayni, laba markhaati ah, yashhadaani bima fiihi, ka markhaati kaca mooyaane. Waa laba markhaati ka markhaati. Idaa xakama qaadin calaa qaa'ibin wey, wa kataba ila alqaadi aladi fi baladihi wey, markaasaa la aqbalaya. Faslun fi lqisma. Allah subxana wataala.